Qaarkii dambe waa maqan yahay, bahal baa qaatay baan isnidhi. Kab waa soo helnay hadda oo waxaan ka soo qaadnay jeex hadda xagga naga xiga.
Meydkii waxaan ku guraynaa maradaas oo annaga hadda siyaadad saarnay. Waxaan ka qaadnay meeshaas dhinaca midigta iga xigta, halkaasay ku meyday. Jeeggii ay wadatayna waa ka geedkaas meeshiisa yaal oo ay dhigatay. Halkan markay seexanaysa waxaan is leenahay waa goor habeenahoo oo ay tabcaan tahay. Waxaana malaynaynaa inay habeenkii labaad ay tahay baan malaynaynaa.
Caliyow, goormaad meeshaan maanta gabadha goortaad aragtay, intee saac bay ahayd?
Abbaarihii 5-tii.
Abbaarihii 5 saac. Waa gartay. Xaggee ka timi markaas oo ma baadigoob baad ahayd mise geel baa meelaha kuu joogay?
Baadigoob baan ahaa.
Muddo 1 bil iyo 22 beri oo lala'aa gabar yar oo ku luntay baadiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa maanta laga helay deegaanka Lebi Geel La'aaneed ee degmada Xarfo.
Gabadhan yar, Allah u naxariistee, waxay ahayd 9 sano jir, laguna magacaabi jiray Siciido Cabdille Aadan Buraale, waxayna kasoo luntay deegaanka Gacgacle ee degmada Xarfo. Gabadhan ayaa la raadinayay muddo badan, iyadoo dadka raadinaya ay kor u dhaafayeen dhowr kun oo qof, waxayna gabadhan ku habooday dhulkan oo ah mid oomasooro hawd ah. Taliyaha saldhigga Xarfo, Xasan Maxamed Cilmi, oo goobta tegay ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona su-aalo weydiiyey ninkii arkay meydka gabadha yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad, 3dii bishii lixaad 2024-tii, bishii toddobaad, gabadhii dhuntay oo la waayi jiray bishii aanu soo dhaafnay shanaad 11-keedii ayaa gabadhaas waxay ka dhuntay reero deggan meesha la yidhaahdo Gacgacale agtiisa ama loo yaqaano dalladkii hoostiisa. Gabadhaas muddaa la raadinayey, waa la waayey, waa lagu kala tegey. Maantay baa waxaana soo gaaray ribood ah nin baadigoob ah ayaa gabadha meydkeedii wuxuu ku arkay oo lafihii qayb ka mid ah ay maqan yihiin, laakiin meeshii ay ku ruux baxday sidaan isnidhi waxaa yaalla gacmaheedii waa kuwaas, waxaa yaalla maradii ay qabtay oo cambuurka ahaa, waxaa yaalla madaxii iyo ilkihii, waxaa yaalla go'ay hagoognayd, waxaa yaalla timaheedii, waxaa yaalla oo kale jeeg ay wadatay gabadhu waa yaallaa wakaa isagoo daboolan. Qaarkii dambe waa maqan yahay, bahal baa qaatay baan isnidhi. Kab waa soo helnay hadda oo waxaan ka soo qaadnay jeex hadda xagga naga xiga. Meelahan ka googoobnay lafihii kale mana hayno. Hadda kabtaasaan waxaan ka soo helnay jeex xaasaan ka soo helay. Waxaa maqan labadii lugood oo dambe iyo kabihii kab ka mid ah. Timaheedu waa kuwaas, maradii hagoognayd wataas, diricii ay qabtay cambuurkaa wakaa. Gabadhaasu waxaanu isnidhi meeshaasu markay maalmihii ay baxsatay adigu 3 beri meelahaas kabacdigeed ina ay ku dhimatay baanu isnidhi oo ku nafbaxday. Kabacdigeedna muddo iyadoo taallay baa bahalku u yimiyo dufanka hadda meesha ka muuqda jiidjiid hadda dhowaana weeye. Marka gabadhaasu sidaa weeye, waa gabadhii habowday. Annaga oo baa caddaynayna, waa taliyihii saldhigga degmada Xarfo, Xasan Maxaa Cilmi. Waa xaqiiqiyan caddaymihii awal horay aan uga qornay oo aanu haynay oo aanu ka qornay oo ahayd tilmaamaha gabadhu waxay qabtay, siday ahayd, jeeggii ay wadatay, maradii ay hagoognayd oo guduudnayd oo go'a ahayd, maradii madoobayd oo ay qabtay oo cambuurka ahaa, wixii oo dhan, kabihii xataa kabta aan helnay noocii weeye raadkooda la hayey ama la arkay.
Wabillahi towfiiq.